وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Anigu halkan baan Qur-aan ku dhigan jiray, halkaasaan fadhiisan jiray dhowr iyo sagaashankii. Macallinka noo dhigi jiray ma garanaysaa Qur-aanka? Waa macallin masaajidka imaam ka ahaan jiray oo waxa weeye dowladdana hay-ad weyn ka haystay. Waxa weeye Cabdikariin Xinif ayaa noo dhigi jiray Qur-aanka, halkaasaan ku dhigan jiray, axaadiistana uu noo dhigi jiray. Waxaan ka iman jiray aanu deganayn xaafadda la yidhaahdo Jarmalka, halkaasaan ka iman jiray, casarka halkaa ku dhigan jiray.
Magaalada Burco, gaar ahaana masjidka xaafadda Dhuurta, waxaa lagu soo gebagebeeyey musaabaqada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Rabadaan, oo ay soo qabanqaabisay jamciyadda Itqaanul Qur'aani Alkariim, oo ah jamciyaddii ugu horreysay ee laga aasaasay magaalada Burco, kana shaqaysa horumarinta madaarista iyo macallimiinta gobolka Togdheer. Musaabaqadan oo qabsoontay sanadkii afraad ayaa sanadkani waxaa ka soo qayb galay 16 ka mid ah madaarista ku midaysan jamciyadda Al Itqaanul Qur'aani Alkariim, waxaana ku tartamayay in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo. Waxaana faahfaahin ka bixiyey musaabaqadan iyo muddadii ay soo socotay culimmadii mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayey, iyadoona gebagabadii halkaasi abaalmarino iyo hadyada lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay inay galaan kaalmaha sare ee tartanka Qur-aanka Kariimka.
Maantuu Khamiisa, bisha Rabadaan ay tahay 27, bishii saddexaadna ay tahay 27, waxaa inoo soo gabagabowday musaabaqadii aynu saddexda cisho wadnay ayaa inoo soo gabagabowday. Musaabaqadaasu marxalaad kala duwan bay soo martay, gebagabadii iyo guntii baynu iminka ku jirnaa. Jamciyatu Itqaani Alqur'aan baana soo qaban qaabisay. Waxa weeye waana musaabaqadii afaraad, ama waxa weeye waa markii afaraad, hal mar unbay baaqatay, marka inta kale waa qabsoontay. Ilaahay baa horta mahaddaa leh, in badan aan u shukrinaynaa. Waxa kaloo aan u mahad celinaynaa, ama waxa weeye aada iyo aada u mahadsan, waxa weeye madaariistii ka soo qayb galay, waayo jamciyaddu way ka badan tahay intaa, laakiin waxa weeye inta xaq u yeelatay waxa weeye ka soo qayb gashay ee waxa weye Ilaahay waafajiyey unbaa intaas. Ardayda sida laydiin sheegay 100-ka arday ku dhow ayaa waxa weeye ka qayb galay musaabaqada. Maanta waxaynu u joognaa farxaddooda iyo reeroontooda inaan kala qayb galno. Haddaan dib ugu yaro noqdo, dee waa garanaysaan, qof waliba waa ka dharagsan yahay Qur-aankii Ilaahay oo waxa weeye lagu tartamayo, hawsha uu leeyahay, waxa weeye qaabka loo diyaarinayo. Anigoo waxa weeye aan aada ugu sii dheeraanayn oo doonayo un inaynu iftiimino inay waxa weeye musaabaqadu waxay ku saabsanayd. Waxa weeye sanadkan waxay ku saabsanayd waa 10 jis baa ugu sarreeyey, 5 jis baa ku xigay, 3 jis baa ugu hooseeyey. Habliyo inamana way lahaayeen 100-ka arday ee dhowdhow ee ka qayb galay. Inahaasay ku soo ururaysaa waxa weeye musaabaqadu. Ujeeddadeeda iyo hadafkeegana waxa uu yahay sidii loo heli lahaa waxa weeye jiil Qur-aanka Ilaahay xifdisan oo waxa weeye qura ah oo Qur-aan akhriyaya oo waxa weeye rag iyo dumarba leh in la helo ayay waxa weeye hadafka iyagu u yahay.
Waxaan iyaguna si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay ee isku soo dubariday ee soo habaysay ardaydan jimciyadda ee Itqaanul Qur'aan inay u suurowdo oo u qabsoonto tarkantan ay halkan ay saaka u fadhiyaan gebagabadiisii. Waxaan kaloo iyaguna u mahadnaqayaa macallimiintii iyagu laftoodu soo carbiyey ee isku soo dubariday ee jimciyadda ka mid ah ee ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa oo iyaguna si gaar ugu mahadnaqayaa culimada iyo guddida masaajidkan dacwada aabbaheeda ah ee masaajidka Dhuurta, oo ah masaajidada qadiimiga ah ee dacwadda markaa caanka ku ah ee la yaqaan. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa oo inaga mudan duco aad iyo aad u xeel dheer Ashiikh Alwaalid Ashiikh Cali Warsame ayaynu u ducaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu dembigiisa dhaafo, qabriga u nuuriyo. Waa aabbihii dacwadda, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Saakay waxaynu u wada joognaa halkan inaynu maamuusno oo karaamayno oo aynu halkan ku sharafno oo halkan aynu ku abaalmarino ardaydii ugu sarreeyey musaabaqadii ay indhawaalaba waday jamciyadda ee khayrka qabtee ballaadhan ee ay madaariista weyne hoos yimaadaan, madaariista aadka u badan hoos yimaadaan, Jamciyatu Itqaan Alqur'aan, jamciyaddan oo ka jirta magaalada Burco.
Run ahaantii waxaan qirayaa jamciyaddan siday u abaabulan tahay iyo siday waxa weeyaan ay isugu xidhan tahay iyo siday u dadaalayaanba inay tahay si aad iyo aad u qurux badan, dadaal badan ku bixinaya, waxa weeyaan waqti badan ku bixinaya.
Waxaanu mahadnaqaynaa kale guddidii gaar ahaan musaabaqada daadahaynaysay, Cabdillahi Muslim ay hogaaminayeen, iyo dee dadkii qaadayay, culimadii qaadaysay musaabaqada si toos u qaadaysay, Sheekh Maxamed Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed. Ilahi subxana ha barakeeyo. Waxaynu u ducaynaynaa saa loo duceeyo shiikheenii Sheekh Cali Warsame oo dee anigana la soo xasuusiyey, xasuus gaar dee nagu hayaa shiikhiyo haddii lasoo qaado magaciisa dareen gaara baa nagu jira, waayo maalin walba waxaanu joognaa goobtii ku tukanayey, ku sujuudayey, ku rukuucayey, halkuu fadhiisanayey, miiskiisii iyo kursigiisii baanu haynaa maarata deena xasuus gaara nagu hayo maarata muuqaalkiisa waxaad moodaa inoo sawiran yahay.
Macallimiinta isku xidhan ee isu timi aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waayo haddaanay isku xidhnayn oo sidaa aan isugu tegin oo milcaawad baliba ay kaar u taagan tahay, lama heleen juhdigan iyo musaabaqooyinkan ay qabanayaan lama heleen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada.
Hablaha macallimiinta ayakuna juhdiga dhex bidiyey ee aada ugu daaday carruurta ee weliba hablo badan soo saarayna, aad kuwa joogay kuwa maqanba ayakana waa u mahad celinayaa. Ilaahay ceebtiina ha astura, dembigiina ha dhaafo.
Inanku markaa uu ka baxo maxadkaa malcamad buu dhigi karaa, suul buu dhigi karaa, wuxuu doonu qaban karaa. Waxa weeyaan anigu sheekhsi ahaan waxaan ku daraa malcamadaha iyo maxadada. Inanku marka maxadkaa uu ka baxanayo waa iga shaqo tagaa, maxadkaa markuu ka baxo waa iga shaqo tagaa, isma aragno. Kuwa jaamacadaha maadigaa ka baxayn waa tuban yihiin, waxay leeyihiin xaggaan uu shaqo tagnaa, maxaa yaa ah, waxay leeyihiin xaggaan uu shaqo waxma dhex yaalaan.
Jimciyaddan waxay ka diiwaan gashantahay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta gobolka Togdheer, waxayna ka mid tahay jimciyada shana, guddoomiyahoodiina wuu fadhiyaa. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay, waan dheereeyey, waan filayay in la dheereeyo, anigu mabaan doonayne. Waxaan leeyahay ardayey, hadafkiinu maaha in natiijo yaroo maanta aada heshaan, maaha ya inuu noqdo maaha, laakiin hadafkiinu waa inuu noqdaa in kitaabka Ilaahay xafidaan, jiil bedela kuwan maanta jooga aad noqotaan.
Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay musaabaqadan, hadday maal tahay, hadday maskax tahay, hadday muruq tahay, iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadkiina Allah idinku kordhiyo. Waxaa kaleynu la socodsiinaynaa waalidiinta iyo dhammaan muxsiniintana. Dee jimciyaadku waxay isku wadaan gaadhiga iyagaa isku wadaa, cidima dacmiso, cid lacagna siisaa ma jirto. Ilaahay dartii baan uga shaqaynaa, waxa weeye lacagtaydaanu ku bixinnaa sida waxa weeye kitaabka Ilaahay kor ugu kici lahaa. Ee cid hamoodina in markaas haayadaan lacag ka soo qaadano oonu haayada ku xidhannahay oo cidina caawiso. Waxaan kusoo koobayaa idaaradii ka soo shaqaysay jimciyadda ee ka mid ahay jimciyadda ka mid ah iyo ciddii imtixaanka qaaday dhammaantoodba Ilaahay ha barakeeyo, ee ugu horreeya Sheekh Cabdilaahi Muslim oo ka mid ah markaas maktabka guudna ku jira. Baaraka Allahu fiikum.